Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Kista TV. Magacaygu waa Maxmed Cumar, aniga ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijka maanta ayaa wuxuu ku saabsan yahay the latest update, updateki ugu dambeeyey ee coronavirus. Qoladan la yidhaahdo Johns Hopkins, I think waa university inay yihiin, ayaa waxay soo saareen website. Websitekaas oo ku siinaya updatekii ugu dambeeyey caseska wadamada uu hadda ka socdo, inta qof oo dhimatay, inta qof oo ka badbaaday iyo inta case oo la hayo. Haddaba haddii aan idin bilaabo ama barnaamijka idin tuso dadka hadda sida aragtaan, total confirmed cases waa 75,524 qof ayaa la confirm gareeyey intaasoo case. Caseska 77,150 ka ugu horeeya waxa weeye mainland China, Chinesekii waaye meeshuu kasoo bilowday. 833 waa South Korea. Talyaaniga ayuu hadda faraba'an ku hayaa, ilaa 215 case ayaa laga confirm gareeyey. Japan ayaa waxaa la xaqiijiyey 154, Singapore 89, Hong Kong 79, Iran waxaa la xaqiijiyey 61 qof, Thailand 35, USA 35, sidoo kale Taiwan, Thailand bay haddii hore, Taiwan 30, Australia 22, Malaysia 22, Germany 16, Vietnam 16, Imaaraadka 13, Ingiriiska sidoo kale 13, Faransiiska 12. Saas uu u soconaya. Africa wuxuu ka soo gaaray Masar, Egypt hal case ayaa la hayaa ilaa iyo haddeer. Waxaa caseskaas la confirm gareeyey ay u badan yihiin China oo mainland China actually, aan Hong Kong iyo ahayn, and waxa waaye Sri Lanka iyo hal hal case waaye, iyo Finland iyo Belgium iyo Israel iyo Cambodia iyo waa hal hal case. Waxaa so far haddeer ka caafimaaday oo ka recover garaysay 25,157 qof baa virus free ah. Badankood say u badan yihiin dadkaas waa dadkii ku noolaa China ayaa kasoo badbaaday. Dadkaas kasoo badbaaday most of them waa mainland China ama dhulweynaha China, sida Hong Kong kuwa ka mid ah jira, laakiin dhulweynaha China. Germany oo kale 14 qof baa ka badbaaday, South Korea 18 qof, Malaysia 18 qof baa ka badbaaday, Vietnam 14 qof baa ka badbaaday, Taiwan iyo Macau sidaas oo kale. Dadka u dhintay 2,626 dhimasho bay hadda uu sheegaya website-ka. Waxaana 2,495 waa hal magaalo oo meeshii uu ka bilowda ah, Wuhan City ama Wuhan County meeshuu ka bilowday. Laakiin waxaa kaloo ku xiga badankood Iran baa hadda 12 ah dhimashada, Talyaaniga dhowr iyo toban wey isna, kuwa kale laakiin waa China still, mainland China. Waxaa kaloo wadamada kale kaga jira dhimashada, waxaa uu dhintay Japan hal qof, Fuji hal qof, France hal qof baa ka dhintay ama u dhintay cudurka idhaahdee, Taiwan hal qof, Philippinesna hal qof. Marka badankiis meeshii uu kasoo bilowday ayuu Ilaahay ku koobay. Waa sida arkaysaan mapka markaa fiirisaan meelaha uu tataabtay. North America wataas, waa Canada iyo Maraykanka buu wax ka tataabtay. Sidoo kale Australia 35 case waa anagii soo sheegnay. Qaaradda Africa haddaan fiirino, wuxuu wax ka taabtay oo dhibicda gaduudan leh waa Masar keliya. Egypt aan idhaahdo ayuu hal qof, hal case ayaa laga helay. So Afrikada kale Ilaahay ma soo gaarsiin, waa Ilahay waa ka badbaadshay. Welina wuu socdaa sababtoo dadkii baa safraayo. Websitekan ha u daymo daraanina updatekiisa ama websiteka linkigiisana waxaan kaga tagaya descriptionka, waa fiirin kartaan hadduu Ilaahay idmo. Videoga la wadaag asxaabtaada. Don't forget to subscribe and like and share. Thank you. Assalamu alaikum.